Soomaaliya maanta waxa ay soo saartay go'aan ay ku taageerayso midnimada dalweynaha Jamhuuriyadda Shacbiga ah ee Jaynaha. Waxa ay hoosta ka xariiqday in madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee waddankaasi ay tahay lama taabtaan, Taiwanna u aqoonsan tahay qayb ka mida Shiinaha oo ay tahay inaan lagu xadgudbin. Taiwan waa jasiirad ku taalla dalka Shiinaha oo gooni ugoosadoon ah. Dhulkeedu waa 36,197 iskuweer kilomitir. Dadka ku nool waxaa lagu qiyaasaa 23.78 milyan. Waa gooni isutaag aan suuro gelin, dunidana aan ka helin aqoonsi, hase yeeshee gadaal ay ka taagan yihiin waddamada galbeedka. Taiwan iyo Soomaaliya maxaa ka dhexeeya? Taiwan waxa ay 2020 bilowday xiriir saaxiibtinimo oo Somaliland ay la samaysay. 2021 Abriil waxa ay ka furtay xarun ay ugu magacdhowday safaarad. Allen Chenwalu oo ah wakiilka jasiiraddan yar u magacowday waxa uu sheegay in labadoodu ay ka shaqaynayaan aqoonsi raadin xaalad adag ay u marayaan. Sida uu sheegay, waa halka dowladda Soomaaliya iyo jasiiraddan yar ay iska qabteen, maadaama dowladdu u taagan tahay midnimada wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Soomaaliya waxa ay muujisay falka curfiga diblomaasiyadda ka baxsan ee Taiwan inuu yahay xadgudub, dowladduna aqoonsan tahay midnimada iyo wadajirka shacabka dadweynaha Shiinaha. Maarso 2022, waraysi uu bixiyey danjiraha Soomaaliya ee waddanka Shiinaha, Cawaale Kulane, waxa uu tilmaamay in Soomaaliya ay ka xun tahay dhaqanka Taiwan uuna khatar ku yahay nabadda Afrika. Qadiyadda Taiwan aqoonsigeeda waa khatar ku wajahan midnimada iyo wadajirka Soomaaliya. Dowladdu inay iskuday walba oo dhiirigelinaya ka hortagtaa waa waajib ku dhisan danta qaranka ee ilaalinta midnimadeenna. Taiwan rasmiyan qaynuunka dawliga ah ee dunidan waxa ay u xisaabsan tahay qayb ka mida dalka Shiinaha. Marka laga tago kala duwanaanta siyaasadda, waa inaad aad u fahamtaa muhiimadda arrinkan iyo waxa la isku hayo. Soomaaliya iyo Shiinaha, labada dal waxa ay ka midaysan yihiin ilaalinta midnimada iyo wadajirka dadkooda, waxa ayna ka soo horjeedaan gooni ugoosadoonka Somaliland iyo Taiwan oo ah isbahaysi khatar ku ah jiritaankooda. Soomaaliya iyo Maraykanka. Dowladda Soomaaliya iyo dowladda USA waxaa ka dhexeeya xiriir qoto dheer. Caadiyan dowlad walbaa waxa ay xur u tahay madax bannaanideeda. Maraykanka iyo Soomaaliya waxa ay aad ugu kala duwan yihiin qadiyada waaweyn, sida aqoonsiga dowlad Israa'iil ay leedahay oo uga muhiimsan Taiwan, mana jirto culays ay saarto. Faham xaaladdan. Ugu dambayn, Soomaaliya inkastoo ay ka jirto xaalad koritaan ah, waxa ay leedahay dowlad la aqoonsan yahay, la doortay oo xor u ah go'aanka gaarista masiirka ummadda, iyadoo hadba ku dhisaysa danta qaranka ee ilaalintiisa ay u idman tahay.